Madaxweynaha waddanka Faransiiska oo booqasho ku maraya wadamada Geeska Afrika ayaa booqday dalka Jabuuti iyo Etoobiya. Markii uu gaadhay madaxweynaha waddanka Faransiisku dalka Etoobiya, waxa uu magaalada Addis Ababa kulan kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi, Doctor Abiy Axmed, waxaanay ka wada hadleen xaaladda guud ee mandaqada Geeska Afrika. Si gaar ah, madaxweynaha waddanka Faransiisku waxa uu dhiggiisa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya u sheegay in ay ka taageerayaan dhinaca militariga, dhaqaalaha iyo siyaasad ahaan. Dowladda waddanka Faransiisku waxay sheegtay inay taageerayso sidii dalka Etoobiya, gaar ahaana ciidamadeeda baddu, ay u gaadhi lahaayeen Badda Cas, taasina ay tahay lagama maarmaan. Geesta kale, haddaynu eegno madaxweynayaashii hore ee Somaliland oo xidhiidho wanaagsan la lahaa waddanka Faransiiska, waxaa la rajaynayaa xukuumadda uu hogaaminaya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in durba sida ay ballan qaaday ay xidhiidhadii ay la lahayd Somaliland wadamada caalamka, isla markaana la xoojinayo xidhiidhada wadamada caalamka lala leeyahay. Faransiisku waxa uu ka mid yahay wadamada sida weyn u danaynaya Somaliland, maadaama ay ku taallo meel istraatiiji ah. Tanina waa tan keenaysa in dalka Etoobiya uu ka taageero sidii ay Etoobiya u yeelan lahayd amaba ay u heli lahayd marinbadeed, gaar ahaan kan Badda Cas.